Waxaan isugu imaanay halkan annagoo ah saxafiyiinta wardoonayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala inaan cambaarayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay mas-uuliyiinta telefishinka Himilo Somali TV maalinimadii shalay, oo ilaa iyo hadda qaar ka mid a hoggaanka TV-gu ay xabsiga ku jiraan. Waxaana loo sheegay in loo haysto warbixinno uu ka sameeyey dhibaatada ay barakicinta ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxaan isugu imaanay halkan annagoo ah saxafiyiinta wardoonayaasha ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala inaan cambaarayno xarigga sharci darrada ah ee loo geystay mas-uuliyiinta telefishinka Himilo Somali TV maalinimadii shalay, oo ilaa iyo hadda qaar ka mid a hoggaanka TV-gu ay xabsiga ku jiraan. Waxaan garab taagannahay dhibaatada iyo cagajuglaynta loo geysanayo wariyayaasha in laga hortago. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga qaatay muddada ka badan 24-ka saacadood ee uu u xiran yahay Khadar Cabdiraxiin oo ahaa agaasime ku-xigeenka telefishinka Himilo. Waxaana loo sheegay in loo haysto warbixinno uu ka sameeyey dhibaatada ay barakicinta ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Warbaahintu waxay u taagan tahay in ay xaqiijiso codka dadka dhibanayaasha ah iyo inay garab istaagto dadkaasi sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa ay muujinaysaa beegsiga lagu hayo saxafiyiinta, sida dowladda Soomaaliya aysan ugu dulqaadan karin in ay dhegaysato cabashada dadkeeda iyo dadka tabanaya xuquuqda ka maqan sidii loo heli lahaa. Waxay wariyaashu isugu yimaadeen inay arrintaasi cambaareeyaan ayna dalbadaan in si deg dega loo sii daayo Khadar Cabdiraxiin, agaasime ku-xigeenkii telefishinka Himilo Somali TV, oo maalinimadii shalay si sharci darro ah loo xiray, laamaha ammaankuna ay dalbanayaan in la fasaxayo haddii laga saaro muuqaalada uu soo duubay ee ku jira TV-ga. Arrintaasi oo dhaawac ku ah xorriyadda hadalka iyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo warbaahinta. Dadka Soomaaliyeed waxa ay muddo dhibanayaal u ahaayeen sistamka dawliga ah iyo qabqablayaal lagu sii daray kooxo manaxayaala. Waxa ayna warbaahintu ahayd codka keliya ay isticmaalaan marka ay duruufaha adag wajahayaan. Haddii maanta la isku dayo in warbaahinta la aamusiyo, oo aan aaminsannahay inaysan dhici karin in la aamusiyo, waxa ay horseedi kartaa in dalkan uu cagaha la galo dhibaatooyin hor leh iyo khalalaaso sababi kara in dadka Soomaaliyeed ay kala yaacaan. Waxay ahayd oraahdii "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Waxa aan tusaalaynaynaa dhibaatooyinka ay horseedi karaan tacadiyada warbaahinta loo geysanayo. Waxaan ka dalbanaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda hoggaan u ah dowladda jirta in uu arrintan soo farageliyo, isla markaana laamaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha la xiriira ammaanka in ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta. Dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha waxay xaq u leeyihiin in loo cadaalad falo, warbaahintana ay isticmaalaan. Laakiin haddii la isku dayo in warbaahinta la aamusiiyo, waxaa meesha ka baxaysa dadka Soomaaliyeed inay wax wada yeeshaan, in la isla wada joogo iyo in dhibanayaashu ay ka hoos baxaan dadka daalimiinta ah ee dhibaatada ku haya. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa sidaad uga soo qayb gasheen kulankan. Waxa aana mar kale iyo mar kale cambaaraynaynaa xarigga Khadar Cabdiraxiin oo aan codsanayno in si deg dega oo xorriyaddiisa u helo.